Munaasabadani ayaa ahayd mid ay maamulka dugsiga sare Gateway ay u qabteen ardaydii sanad dugsiyeedka 2018 2019 hogaanka ka gashay imtixaanka dugsiyada sare ee Somaliland, oo sanadkani kaalinta koowaad dhammaan gobolada Somaliland uu galay dugsiga sare ee Gateway oo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaanba gobolka Sool ardayda sanadkani u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayaa ahayd in ka badan 9000 oo arday, kaasi ay gobolkani Sool 56 arday oo ka mida ay keeneen darajada koowaad ee E, halka 40 ka mid ay ahaayeen dugsiga sare ee Gateway ee magaalada Laascanood. Mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qayb gashay ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray guusha weyn ay soo hooyeen ardayda iyo macalimiinta dugsiyada Gateway ee magaalada Laascanood. Maamulka degmada, cuqaal, waxgarad, ganacsata, haween iyo qeybaha bulshada magaalada Laascanood ayaa kasoo qayb gashay munaasabadani, waxayna dhiirigelin iyo hambalyo isugu dareen ardayda maanta munaasabadani loo qabtay ee dhammaan gobolada Somaliland imtixaanka shahaadiga kaalmaha hore ka galay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsiyada Gateway ee gobolka Sool, wuxuuna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay maanta ardaydani guusha keentay ay la soo mareen.
Sanadkan wuxuu noqday gobolkii ugu sarreeyey ee ugu baasitaan ugu sarreeyey ee eeda qaata. Waxaa meesha ka baxay bilxaqiiqa ereyo aan odhan jirnay oo aanu naftayda igu jiri jirtay, oon odhan jirnay gobolladan bariga ah ama Laascaanood ama Sool waxba looma oggola, imtixaankan cadaalada looma saxo, wax fiihi shay baa jira. Annagoo C- iyo C iyo D baanu qaadanaa, Hargeysa iyo halkaas ayaa qaata iyo maxaan ku rahdaye iyo Burco qaadata baan annagu ku tallami jirnay. Laakiin sanadkan waxaad u malaysaa arrintii riyada ahayd inaysan waxba ka jirin, arrintiina ay rumowday, nin walba iyo wuxuu bartay inuu la geetegayo.
Kolley maanta golahani waa golo farxadeed, waa golo reynreyneed, waa golo ardaydan maanta magacii gobolka iyo magacii degmada iyo magacii degmooyinka iyo magacii magaalooyinka guud ahaan gobolka Sool kaalinta koowaad ku soo celiyey. Waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, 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 Ilaahayada karaameeyo. Dee haddii ardaydii Somaliland maanta aad wanka gasheen, in 40 arday ka badanna ay keeneen darajada ee, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa wax muxuu ahaa Alla lagu mahadiyo.
Muuska iyo milgaha iyo magaca uu ku fadhiyo xafladatan, waxaanan bogaadinayaa ardayda soo hoysay guulaha waaweyn ee heerka waxbarasho ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Gateway. Waxaan hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta.
Sare ee form four-ka ee Gateway ee guushaa soo hoysay ballaadhan, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo mar waa idiin mahadnaqaynaa, marna waa idin bogaadinaynaa, marka saddexaadna waxaannu samaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda Gateway oo form four ka qalinjabinayay, guul weynna u soo hooyey gobolka, oo dee kaalimihii ay galeen iyo sidii loo kala sarsareeyey iyo weli lama sharxin baan filayaa, laakiin
Waan hambalyaynayaa runtii, waan u hambalyaynayaa ardayda kaalinta aadka u qiimaha badan u soo hooyey gobolka Sool.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo ugu mahadnaqayaa dhammaan bahweynta Gateway, maamulkeeda, macallimiinteeda iyo ardaydeedaba. Waxaan si gaara u bogaadinayaa dhallinyaradaas inoo soo jiiday sharafta haddaynu nahay gobol.
Gateway waxbarashadii waad soo bandhigteen, maamulkiinnii iyo macallimiintiinnii, ardaydii waxaad keenteen badka. Waxay Soomaalidu ku mahamadaa, farduhu waxay isku arkaan booloogay isku arkaan. Waxa weeye maadaama aad gobolkii Sool u soo jiideen magac waxbarasho iyo taariikh iyo dhiirigelin intaba aad keenteen, waxaannu idinla qaybsanaynaa farxadda guusha aad keenteen. Maantana waxaa laydiin aqoonsaday inaad tihiin hoggaankii dugsiyada sare ee gobolka Sool.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo ka dhashay gobolka Sool inaan ka soo qayb galo xafladdii ugu horraysay ee gobolkii aan u dhashay loo sameeyo, anoo ku noolaa dalka Maraykanka, magaalada Minnesota.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka koowaad in iskuulka Gateway dhammaan, anoon kala reebayn macallimiinta iyo ardayda, ay guul weyn ku hogaamiyeen gobolka Sool. Waa markii labaad. Sanadkii hore waxaa igu maqaalaa sidaas si la mida.
Xafladdan in loo midooba yahay, in loo dhan yahay baa yahay, waxbarashada in la isugu tago sida tiirdhaxaad oo kale loo taagan yahay. Kuwa kale waa hordaan. Ardayga aan uleeyo ama maago ama canaanto, iyagu haadaya berito. Waa dukaan, waxbarasho ma aha.
Oo kaalinta fiican waxa aanu ku helnay aan kaga duwanan iskuullada kale runtii waxay ahayd isku duubni iyo midnimo naga dhexaysay maamul iyo macallimiin iyo ardayda oo dhan. Dhammaan Geeska Afrika iyo geyiga Soomaaliyeed, gobolka Sool gebi ahaan Gateway baa u ah hormuud, aqoontuu gurigu yahay.
Ardaydii ugu sarraysay gobolka Sool iyo gobollada dalka oo idin, waxaan farxaddan maanta la wadaagaynaa inaanu kala qayb qaadanno maqaamkii ay ka gaadheen iyo heerkii ay dalka oo dhan ka gaadheen, inaanu maanta ku dhiirigelinno oo ku garab istaagno ayaan waxaa weeye halkan u taaganahay. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa, u mahadinayaa macallimiintii qiimaha badnayd ee ardaydan aad maanta arkaysaan sharafta ay u soo hoysay gobolka Sool gaar ahaan iyo gobollada dalka oo idin ayaan mahadinayaa. Waxaan kaloo mahadinayaa waalidiintii qiimaha badnaa ee iyaguna naf iyo maalba nala garab taagnaa. Way ku mahadsan yihiin. Laa shukri cala alwaajib.
Gebagabadiina waxa ay halkaasi maamulka dugsiyada Gateway ay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland iyo sidoo kale macalimiintii soo baray tacliintaasi ardayda. Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.